Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiini. Waxaan rabaa rag weyn haddii uu ka raali noqdo inaan ka hadlo gabadhan muuqaalkeeda ujeedaan ee halkan saaran. Gabadhan magaceeda waxaa la yidhaha Bristyle, waa gabarh Soomaaliyeed, si gaara waxay kasoo jeedaa dowladyahanka Soomaalida, waana gabar fanaanad ah geyi Soomaalida si weyn looga garanayo. Gabadhan ummadda Soomaaliyeed, si gaara dumarka Soomaaliyeed, saacadihii ayna kasoo gudnay si weyn ayay u hadalhayaan. Sababtan waxa waaye isbeddel ku imaaday iyadu muuqaal ahaanteeda. Bal xogtaasoo dhamaystirin intaan u gudagelin, waxay xusina daawade, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, waxaan kaa codsanayaa inaad channel kusoo biirto, aad channelkaadii kana mid noqoto kumanaan kunes markaa nagu xiran. Haddii aad hor joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Bal waa kana ay muuqaalka hadalhayn tirada badan dhaliyay, hal mar isla daawano.
Hagaabiso baad lahayde, sukaa xilligii godoladay, gadaalu dhig baad lahayde, markalageygii qabsaday, godkaadani ii qodaysana, subtaad gudihiisa joogtay.
Okay, gabadhaas meel wareysi ah ayay ka qaaday heestaasi, waana hees xagga markii loo eego fariin ah, oo waxaa leeyahay heestan waxay u qaaday ninkeeda xaggaabisaa islaheede wakaa waqtigii gogloday, wax noocaas kale ayay ahayd ereyada heesta. Waxaa lagu leeyahay markaa, ama dumarka Soomaaliyeed ay leeyihiin kuwooda reaction ka bixinayay ama ka falcelinayay muuqaalka ama isbeddelka jireed ee gabadha ku imaaday: gabadhii nin xun baa heshay, gabadhii nin xun baa sidaa u galay, nin xun natiijadiisu wataas. Dumarka Soomaaliyeed waxay ku waacan yihiin daryeel, dumarka Soomaaliyeed waxay ku waacan yihiin in la ixtiraamo. Hase ahaatee laakiin xaaladuhu sometimes way adkaan karaan. Waxaan hadda ka hor arkay, insha Allah hadduu Rabbiina ka raali noqdo, muuqaal kaloo gooni ka samayn doonaaye, hadda ka hor gabadhan Bristyle ah ayaa maxkamad Dahra Cali soo tagtay. Waa la yaabay, gabar fanaanad ah oo geyi Soomaali laga garanayo, si gaar ah dowladdeegaanka Soomaalida aada looga ixtiraamo, waagii islamarkaana dowladdan haatan joogta ama xukuumaddan haatan joogtay ka arrimisay dowladdeegaanka Soomaalida, xukuumaddii ka horreysay ee Cabdi Iley hogaaminayay, gabadhan waxay ahayd superstar. Ma jirin qof gabar ah oo fanaanad ah oo dowladdeegaanka joogta islamarkaana ka laga runtii loo bardhigi jiray, ma jirin. Gabadhii baa maxkamadda Cali soo tagtay, gabadhii oo ku hayso gaariga aan lahaa ninkeygii baa qaatay, dhul aan lahaa ninkeydii baa micnaha qaatay, wixii dhan intuu gatay oo islaamkan ku guursaday. Gabadhan waxaa sidaa oo galay fikir, walbahaar iyo sidoo kale ilmaheedii oo keligeed ay ku noqotay. So marka kuwa qaarna waxay leeyihiin gabdhaha Soomaaliyeed waxaa caado u ahba 20 sano wax ka badan bay waxay isticmaalayaan waxyaalaha laisku caddeeyo oo ay is hagaajinayaan. Markay xoogaha dhowr cunug dhalaanna way isfasaxayaan, waxyaalihii ay marsan jireen bay marsanaynin, kadib micnaha noocan bay u ekaanayaan. Ninba waa micnaha ra'yigiisa, ninba waa garashadiisa, laakiin midda meesha ku jirto waxa waaye qofka caaqil u fahmi karaa, rag iyo dumarba both sides ma kala qaadayay. Ninka hadduu u helo daryeel wanaagsan, ninka hadduu u helo gabar wanaagsan, noloshii u hagaagaysaa. Ninka hadduu helo gabar xunna, noloshaa ka xumaanaysaa. Sidaas la mid ah marka gabdhahana waa sidaas oo kaleeto le. Markay gabadhu nin guursanayso, ha guursato gabadhaa nin qiimaheeda garanayo. Gabadh intayba gelinba baxarkanba aysa gelin, kow ninkeeda meelo badanaa ka tijaabiso, meelo badanaa ka eegto, ninkan miyay iyada u qalantaa, naxariista ay doonaysa miyay ka helaysaa? Haddii ay ninka noloshiisa ku biirto, hooyo noqoto, ilmo dhasho, ilaa halkeebay daryeel ka helaysaa? Mid kalgaceel iyo mid waalidnimo iyo mid ixtiraam iyo midda iyadu mudneedba miyay ka helaysaa? Waa inay gabadha saa ogaan kartaa. Laakiin gabdhaheena Soomaaliyeed markay guursanayaan, anigu saan u arkay, dareen bay ku guursadaan raggu. Ninka ragga ah gabar markuu guursanayo, Gabadha uu guursanayay meel badan buu ka fiiriyaa. Ha tusaale kasoo qaadba anoo kale, nin shaqaysta ah, noloshii alxamdulilah oo isku filanahay. Waqti badan bay u qaadatay inaan raadiyo qofka saxda ahaa. Dadka oo inta badan shukaansiga badan waqtigooda shukaansi ku bixiya miyihi. Waxaa waqtiga ku bixiyaa sida anigu nolosheeda horumar ku gaari lahaa. Qorshaha ii degan hadduu Ilahay ii micnaha qof kasta qorshaha saasuu leeyahay, buug baa ii qoranba. So marka waa inaa ogaan kartaa noloshaada haddii qof kale maanta qofka u baahan tahay, ilan waxaa rabtaa inaa hooyo noqoto ama inaa aabo noqotaa rabtaa, noloshaada waqti badan waa inaa gelisaa, waa inay ilmahaada u dhowta aad dhali doonto maxay kaa dhexli doonaan, waa inaa wax badan isweydiin karto. Laakiin nin TikTok ka nigniikinayo dasingaraynayo markaad guursato oo waxaa waaye maahmaahdi ahayd gabar run baa lagu dhaqaa, been baa lagu xergeliyaa. Haddii lagu adeegsada ka oran hodhowta nolosha saxdeed baa la imaani, qofkaa dabeecadiisa banaanka imaanay. Ninka bal gabdhaha inta badan waa arkay waxay ka qaylaan ninkoo ayagoo uur leh ama ayagoo micnaha dhalin marka ayadoo umul ah bay nimankooda gabdha kala guursanayaan. Maxaa keeni karaa marka? So marka gabadhaas kolley waxaan umalaynayaa hooyay noqotay, danta urur sheegtay. Marka horena fanaanad bay ahayd. Dee fanku Soomaaliyeed baa saa iska aba. Weliba tan wayba quman tahayba, freestyle way quman tahay. Kuwa qaarkood daryeel la'aan bay u dhintaan, kuwa qaarkood ayagoo isbitaallo waxay iskaga bixiyaan la'san bay u geeriyoodaan. Markaa maanta gabadhii dhanneed ee arooskeeda sidaan duuldiyaanka dhan markii gabadha la guursanayay, waxa waaye waxaa arooska lagu dhigay dhammaan gobollada ismarkaana dowladdeegaanka Soomaalida, inkastoo iyadoo sida la sheegay ay nasiib u heshayba. Maanta markaas waxaa uma haysato, dhafoorkaasay leedahay. Hantidii ay lahayd, gurigii iyo gaarigii wixii dhanna ninkeeda ka gatay, islaan kale ku guursaday. Wax runtii aa wanaagsanayn. Soo marka ragga soo waxaan leeyahay, intaan muuqaal ka bixin, gabdhaha hooyooyinka ah waxay mudan yihiin daryeel. Hooyada adigu ku dhashay daryeel bay kaa mudan tahay. Sidaas la mid ah dee adigu ilmaha dhashay, wiilka aabbaha u tahay ama gabadha aabbaha u tahay, hooyada ama hooyada dhashay waxaa ku qasban tahay inaa il gaara ku fiirisa, weliba inaa il naxariisa ku fiirisa. So marka kulley dadku isku mid ma ahan, isku garashana ma ahan. Way jiraan dad tiro badan oo rag ah oo dumarkooda wanaagsan oo waxa waaye dumarkooda boqro, kuwaasna way mahadsan yihiin. Kuwa dumarka ciyaarna waxaan leeyahay Ilaah oga baqa oo dumarka daryeela. Intaas saaxiib yaal muuqaal kusoo gabagaynaya. Intaan muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaal kulmina, saaxiib yaal, anigoo Masrayaa waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaan Allah.